Waa qodob aynu ku ceebaysannahay magaalada. Marka xaafadaha kale, dadka aan islaamka ahayn ee Kenyaanka ah, xaafadahooda marka la tegayo waa qurux, dhulku waa cagaaran yahay, guryuhu waa qurxan yihiin, laamiyadu waa nadiif, qayli iyo dawsh ma leh, waa meel maskaxda lagu dejin karaayo. Laakiin afarta jiha Islii aynu ka soo gallo, marka Islii la soo geli rabo, haddaad gaari saaran tahay, daaqadaad xeranaysaa. Maalin baan saan u meelahaas Mudayga imiya, dhinaca iyo Girigiri ayaan ka imi. Daaqaddaa ii furneedoo waxbaan duubanayay. Carafta, qabowga, quruxda indhuhu, yacni aad baan ugu raaxaysanay. Mar alliyo markaan meelo halkaana Parkland aan soo dhaafo, Islii aan soo gelay, ayuu darawalka yidhi, "Sheekh, daaqadda naga xir." Warniyo, maxaan u xirayaa? Waan raaxaysanayaa. "Sheekh, waxa kaa horeeya raaxa maahe, naga xir," buu yidhi. Ya waxaad gelaysaa meel wasakha, meel buuqa, meel yacni Ilaahay una og yahay, meel hargab miiranaad gelaysaaye. Wallaahi waa runtii, waad garanaysaan. Islaamkeenna laba xadiis baan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, islaamkeennu waa islaam nadaafadda ka shaqeeya. Annadaafatu nisfu aliimaan ama min aliimaan. Iimaanka ayay nadaafaddu ka mid tahay. Eeg, waxa ugu yar shucabta iimaanka, waxa ugu hooseeya waa imaadatu aladaa can ariiq, jidka in laga leexiyo waxa dadka dhibaya, waxa indhahaaga dhibaya, waxa nafsadaada dhibaya, qashinka, baambarka, dhalada, qodaxda, hoggoo la aasa, dhagaxa laga qaado, bacyaalkan, waxaan wasakda ah oo la leexiyo waa min aliimaan, waana sadaqa. Nin saxaabiya ayaa wuxuu u yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, "Yaa Rasuula Allah." War Soomaaliya, dhegihiina fura, qayli ay dishay, dhegihiina fura. Weliba maanta meeshii ugu fiicneedan taaganahay, dadka aan la hadlayaana waa idinka, intiinaan waratada iyo intuu gaari doono cajalkaa. Waxa uu leeyahay xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, su-aasha la weydiiyaa waxaa la yidhi, "Yaa Rasuula Allah, callimnii shay-an antaficu bihi," ama "Callimnii shay-an yanfacunii." Rasuul Allah, waxaad i bartaa shay i anfaca i bar. Hal shay oo i anfacaan kaa doonayaa, maanta islama joogi doono. Hal shay oo aan ku intifaaco i bar, Rasuul Allow. Wuxuu yidhi, "Aczil iladaa can tariiqi almuslimiin." Waxaad ka leexisaa waddada ay marayaan dadka muslimiinta, meelahay ku ganacsanayaan, meelaha ay ku nool yihiin, ku cibaadaysanayaan, wax ku baranayaan. Haddaad ku aragtid wax dhibaya indhaha, ku aragtid wax dhibaya qalbiga, ka leexi. Oo muxuu sidaa u dhahayaa? Waxyaabo kaloo la baranayaa jira. Ninkanna wuxuu yidhi, "Hal shay oo i anfaca ii sheeg, Rasuul Allow." Wuxuu yidhi, "Ka leexi wasakda iyo waxa dhibaya indhaha iyo qalbiga, ka leexi waddada muslimiinta." Cilladda waa tanaa. Marka uu sidaa u dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, "Laqad ra'aytu rajulan, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiq." Waxaan arkay, buu yidhi, sababta aan kuu leeyahay waxa waaye, waxaan arkay jannadii baa Ilaahay xijaabkii iiga qaaday. Waxaan arkay nin ayaan arkay, ninkuma dhimanin, waa nool yahay, magaaladuu joogaa, laakiin haddana wuxuu ka arkay, fiiri, xijaabkii marka la qaaday, nin ayaa waxaan ku arkay, buu yidhi, jannada. Jannadiiyuu tamashlaynaya, jannadii buu dabaalanayaa, xuurulciintii, webiyaalkii, maasha Allah, wuu baashaalayaa, naciim ku jiraa. Ninka jannada muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri ariiq, hal geeda oo uu waddada ka leexiyey ama waddada dhexdeeda uu ka gooyey, waa hal geedee ogow, ayuu jannadii ku galay ninkan.
Hal geeda ayuu jannada ku galay. Eeg, geedan aad arkaysaan waa geed in badan ay dhaafeen, waa geed dadka dhibi jirtay. Geedka waddaduu ku dhex yaallaa, geesku uga yaallaa, laakiin laantiisii baa waddada saaran. Qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba waa gudbayaa, qaarna way ka wareeganayaan. Laakiin ninkan markuu arkay siday ugu dhiboonayaan dadka ayuu yidhi, wallaahi tan waa tii lagu janno tegi lahaa. Faas buu soo qaatay, laantii buu gooyey, waddadii buu ka leexiyey. Ilaahay shaqadaa yaree uu qabtay wuxuu ugu abaalguday jannadii. Xabiibkaa dhahaya nin baa jannada ku gadgadoomaya. Allah, war ma shaqo culus baa? Waa shaqo ka qiimi badan salaad badan iyo soom badan iyo zako badan iyo xajo badan, faraa'il badan ka qiimi badan weeyaan. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa qisada labaad nin ummadihii hore ka mid ah. Ummadihii hore wuxuu leeyahay xabiibka markuu u sheekaynayay saxaabadiisa, maalin walbuu u sheekeeyaay, ogow kama dhex baxo, saxaabaduu hor fadhiistaa raggooda iyo dumarkooda, markaasuu u faa'iideeyaa. Wuxuu yidhi, nin baa jiri jiray ummadihii hore, weligii khayr ma aanu samaynin, weligii ninkani khayr ma samayn, salaad badan ma leh oo maba uuna tukan weligii, jihaad ma uunan gelin, wax ma uunan baranin, sadaqo lama aanu bixin, khayraad kale ma aanu samaynin, weligii khayr ma aanu samaynin ninkan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, isagoo faras saaran daabad oo waddo maraya ayaa wuxuu arkay dhagax ayuu arkay ama shay dhibaya, yacni adaa wax dhibaya dadka oo waddada yaalla ayuu arkay. Ma aanu gudbin, wuu ka soo degay, bahashii buu ka leexiyey meesha. Ninkaasuu nooga sheekaynaya, wuxuu leeyahay ninkii isaga ahaa gafara allaahu lahu wa adkhalahu aljanna. Ninkii ilaa waa dembiile oo khayr oo dhan weligii intuu u noolaa Ilaahay umuuna sujuudin. Ninkii isaga ahaa Ilaahay baa dembigiisii dhaafay, kadibna jannadiisii ayuu geeyey Ilaahay. Allah, waraa jannadu dhowaa, jannadu inoo dhowaa, inoo dhowaa jannada. Weligii khayr ma aanu samaynin. Geed waddada yaalla ama wax dadka dhibayo waddada yaalla ama god waddada yaalla oo ka qodnaa buu aasay ama waxbuu ka qaaday, yuu u yeelayaa xaashaan muslimiintu, xaashaan dadka maraaya ayuu u nadiifinayaa. Maanta meeqaa janno ah halkan? Halkan imisaanu janno heli karnaa? Wasakhda jidka inoo taalla, islaamaha marka dharka bacda ay ka furaan qashinka tuuraaya. Micnaha waxaad ogaataa haddii qashin laga qaaday waddada janno lagu galayo, qashin waddada lagu tuurayna maxaa lagu galayaa? Maxaa lagu galayaa? Firdows maa lagu galayaa? Aaway gabdhaheenna? Ha aad ii dhegaysta, gabdhaheenna aad ii dhegaysta. Soo qaata jawaan, soo qaata bac walboo, dhar walboo aad bacda ka fiiqdaan, war bacda ha tuurina, bacda jawaanka gashta. War soomaydan arag waagii hore dameeraha biyaha lagu dhaamiyo ee magaalada maraaya, si aanay jidadka ugu xaarin, halkaas seenta aha dembiil loogu xiri jiray. Maxaa la ilaalinayaa? Nadaafaddaa la ilaalinayaa. Laakiin maanta iskaba dhaafe in saxaradii bahashii lagu xiree, meelihii ubaxa loogu talagalay jidadkii baa baktigii inta la keenay iyo qashinkii baa la gubayaa. Kaarboonkii dadka kulli hargab buu ku wada riday. Ilaahay aynu ka cabsanno. Gabdhaheenna dardaaranka aan siinaaya, jawaan soo qaata. Waxaan wallaahi waa lagu cadaab mudanaya. Qashinkan la tuuraaya, waxaan wax lagu tirtirtee la tuuraaya, waxa gudaafadda mar walba laiska fogeynaya. Qof walba halka uu jooga hadduu xaarxaarto, war meesha qashinka lagu tuuraya waa meeshii caamka ahayd, waa meeshii in la qurxiyo loo baahnaa, waa meeshii indhuhu arkayeen. Halkaa eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waddadaas waxaa loogu talagalay ubax in lagu abuuro labadii jid u dhaxaysa. Kaaga daranta jidkan waxaa lagu magacaabay walaalkeennaa lagu magacaabay.
Waxaa lagu magacaabay Senator Yuusuf. Waddadan annagaa iska leh, wiilkeennaa magaciisii loogu daray Yuusuf Xaaji. War soo Yuusuf Xaaji lama yidhaahdo? Yah, soo waddada isaga loogu magac darin? Seenu raalli uga noqonnay waddo dhan oo ay dowladdii ku sharaftay walaalkeen, Allaha u naxariistee, Yuusuf Xaaji? Sidee inaan qashin ku daadinno, gudaafad ka dhigno, u oggolaanno bakhtiga in maaragtay inta la keeno lagu gubo Yare Plaza iyo Yare Tower agteeda iyo halkaa jiifka ahaan jirtay? Wallaahi waxaad arkaysaa xoolo inta jidka laamiga bakti la keenay la gubaayo. Qashinka meesha lama mari karaayo. Ilaahay baa idinku dhaariye, seenu Muslim ku nahay? Sideenu Soomaali? Magac dhan baynu xambaarsannahay Soomaali la yidhaahda. Nadaafadda aynu ka shaqayno. Waxaaba inoo tari mayso inaan jirkeennii dhaqno, saaluumada aanu lacagaha geyno, dharkeenna xiranno nadiifka ah. Waa loo baahan yahay, laakiin meesha aynu ku nool lahayna inaynu nadiifinno, meeshaynu ku nool lahay amnigeeda inaynu sugno. Ilaahay waxaan ka baryayaa amniga Allah inoo sugo, amniga Allah inoo sugo. Soomaalay, labada sheeyan ka hadlay maanta, ammaanka iyo nadaafadda, ma ku adkaanaynaa? Ma ku adkaanaynaa? Waxii amnigeena hallaynaya ma iska dhicinaynaa? Wixii qashin iyo balaayo dhulka naga kharribaya ma iska dhicinaynaa? Innaga nadaafadda ma ka shaqaynaynaa? Allah idin barakeeyo. Waa idin ducaynayaa dhammaantiin. Weliba musaafur ayaan ahay, aad u dhegaysta. Insha Allah 2 cisho kadib waa safri doonaa, Afrikadan hoosaan aadi doonaa. Qofka musaafurka ducadiisana waa la aqbalaa. Fura qalbiyadiinna, qof walba qalbigiisa waxa uu doonayo ee Ilaahay uu ka rabo ha ku qabsado. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo, muraadkiina Allah ha idiin sahlo. Qalbiyada waxaad ku haysataan ee wanaagsan Allah ha idiin sahlo. Ilaahay amuurihiina ha idiin fududeeyo. Waxaad rabtaan Allah ha idin siiyo. Ilaahay amniga ha inoo sugo. Magaalada innagaa ku noole amnigeeda Allah ha inoo sugo. Ilaahay amnigeeda ha inoo sugo. Deegaanka aynu ku noolnahay Ilaahay ha inugu shartiro. Albaabada khayrka Allah inoo furo, albaabada sharta Allah inaga xiro. Ilaahay waxaan ka barinay rag dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, intaanan guursanin guur xalaal ah Allaha siiyo, guur xalaal ah Allaha siiyo, guur ay ku xasilaan Allaha siiyo, guur ay ku degaan Allaha siiyo, ubad saalixa ay ka helaan Allaha siiyo. Guryaheennii in badan baa burbursana, Ilaahay guryaha haynoo dhiso, Ilaahay guryaha haynoo barakeeyo. Guryaheena guryo barakaysan oo awlaad saalixiina ku nooshahay, diin iyo maaragtay laga baranayo, guri midaysan Allah inaga yeelo. Ideelkeen qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Inta guursatay ee reer leh ee aanan ubad dhalin, ubad raadinayso, ubad Allah siiyo, ubad wanaagsan Allah siiyo. Wiilalay gabdho saalixiin oo baariyaala Allaha siiyo. In badan baa gabdhaheennu guryahoodii burbureena, Ilaahay ha u soo celiyo. Guri aan burburin Allaha siiyo, guri ay ku waaraan Allaha siiyo, guri ay ku sharfan yihiin Allaha siiyo, guri ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan ay ku noolaadaan Allaha siiyo. In badan baa laga maqan yahay oo dibadaha looga maqan yahay, Ilaahay ha soo ururiyo. Rag fara badan baa maqan, gabdho fara badan baa maqan, waa la kala maqan yahay. Allah isu kaay soo ururiyo, Ilaahay ha isu kaay soo ururiyo. Hooyooyinkii waa laga tegay iyo aabbooyinkii, ubadkoodii Allah u soo celiyo. Dhallinyaradeenna guryahooda shaqo ay ku maareeyaan Allaha siiyo. Dadkii waa la soo wada baxay, waxbarashadii waa la dhammeeyey, jaamacadaa laga soo wada baxay, shaqo lama hayo. Ilaahay waxaan ka barinay shaqo barakaysan Allaha siiyo. Dhallinyaradeenna shaqo barakaysan Allaha siiyo, shaqo xalaal ah Allaha siiyo, shaqo baahidooda daboosha Allaha siiyo, shaqo ay ku ilmo korsadaan Allaha siiyo, shaqo ay ku sharfan yihiin Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey shaqo Ilaahay ay ku gaaraan Allaha siiyo. Gacantooda mid sare Allah ka yeelo, gacantiina mid sare Allah ka yeelo. Baahi bini aadanna Allah idinka koriyo. Bini aadan loo baahdaa waa cudure, bini aadan baahidii Allah idinka koriyo. Waxaad u baahan tihiin waa Ilaahay keligii, Ilaahay keligii baad u baahan tihiin. Baahideenna dhammaan Ilaahay keligii Allah ku xiro, Ilaahay keligii Allah inoogu xiro. Cidda wax baranaysaa waxbarashada Allah u fududeeyo.
Hooyooyin badan baa Qur'aanka iyo diintu ku adag tahay. Ilaahay ha u furo fahamka, Allah inoo furo fahamka, Allah inoo furo fahamka, Allah inoo furo. Ilaahay waxaan ka baryey dhulkii Soomaaliya dadkaas isku dhedheganaya is haystaa, Ilaahay nabad ha ka dhigo, Ilaahay nabad ha ka dhigo. Colaadda Allah naga qaado. Amniga Ilaahay waxaan ka baryay colaadda amni Allah inoogu bedelo, kala tagga wadajir ha inoogu bedelo, nacaybka jacayl ha inoogu bedelo. Inta naga xiran Allah soo daayo, inta naga maqanna Allah soo ururiyo. Dad badan baa xafiisyada dowladda ay wax uga xiran yihiine, Ilaahay waxaan ka bariyey Allah u soo daayo. Dad badan baa sharciga ku adag oo aan sharci haysanin, sharciga Allah siiyo, sharciga Allah u fududeeyo. Dadkan ganacsanaya ee halkan jooga inta badan runtii waa is ognahay, si hoose waxay u wada badan yihiin single mother ay u badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryey ha ka bixiyo, waa cudure single mothernimada Allah ha ka bixiyo. Wiilal wanaagsan, ahlu diin ah oo akhlaaq wanaagsan oo jecel, aaminiin ah, ay ku kalsoon yihiin Allaha siiyo. Kuwa madaxa saarta Allaha siiyo, kuwa indhaha hortoodu jooga Allah uga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey ubad saalixa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey idaylkeen, adduunku waa laba cisho weeyaan, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiis hayna siiyo, Ilaahay haynaga raalli noqdo. Haddaanu adduunka ka tegaynana khaatimo wanaagsan Allahna siiyo, maca alxabiib jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Walaalayaal, ma iscafine? Yaanan ilaawine. Yaa colaad isu haya?
Senator Yusuf Xaaji ducada ku dar.
Yaa colaad isu haya? Maynugu jiraa qof walaalkii cuqdad u haayo iminka? Maynugu jiraan? Ma iscafinay? Rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma kordhiyo qofkii walaalkii cafiya cafiga waxaanan cizi ahayn, Ilaahay uguma kordhiyo. War cafisku waa cizi. Ilaahay waxaan ka baryey xuqdadda iyo xiqdiga iyo xasadka uurkeenna Allaha ka saaro. Dhalinyaro, ma iscafinaynaa? Walaalaha, ma iscafinaynaa? Xiqdigii, xasadkii, xumaanta qalaabta ma ka saaraynaa? Ilaahay dartii ma uga saaraynaa? Haddaannu uga saarno, wallaahi waxaan hubaa Jannatulfirdows Ilaahay intaad ka dhimanaysid keliya inay kaa xigto. Maxaa yeelay Allah dhahaya u degdega jannooyin iyo dembi dhaaf samaawaadka ballacoodu uu ka weyn yahay. Waa sideed janno, samaawaadka iyo dhulalka waxoo dhan cirarku ay ka weyn yihiin. Waa mid ka mid ah toddobada cir iyo toddobada dhul way ka weyn tahay ballarkeeda. Yaa iskale? Waa dadka Ilaahay ka baqa. Waa kuwee? Wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Eeg, dadka caaradooda qariya waa lagu caraysiinayaa, waa lagu dhibayaa, waa lagaa caraysiinayaa, waa lagu dulmayaa, waa lagu caynayaa adoon waxba samaynin oo weliba ixsaan samaynaya, wax lagaa sheegaya, waa xanaaqaysaa. Markaad xanaaqdid, Ilaahay wuxuu leeyahay jannooyinka waxaa leh ninka caradiisa aanan muujinin oo uurkiisa ku qariya. Maxaa yeelay caradu waa dhimbil dab ah. Intaad walaal ku gubi lahayd, ha ku xumeeyo hadduu doono, intaad walaalkaa ku gubi lahayd oo aad nafsadaada u aari lahayd, waxaa kaaga wanaagsan warka Ilaahay rasuulkiisa inaan qaadanno, carada inaan uurkeenna ku celinno. Innagoo layna dhibay in haddana markaan xanaaqno xanaaqii uurkeenna ku gubno, dhembisha dabka annaga inaan ku qarinno uurkeenna. Maxaa yeelay kuwa sidaa yeelayaa iskale baa layidhi jannada. Oo weliba haddana dadkii cafinaya, kii kaa caraysiiyey ee aad caradaada ka qarisay ee aad ixsaanka u samaysay ayaa lagu leeyahay cafi haddana. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay jacaylkiisana waa lagu helayaa. Walaalayaal, ma iscafinay? Ugu dambayntii, ma iscafinay? Ma iscafinay? Keliya waxaan rabaa maanta, wallaahi waa la aqbalayaaye, ducadee si laynoo aqbalo oo annagoo dembi laynoo dhaafay u kala tagno, inta walaalahood cafisa gacmaha taagana, gacmaha ha taagaana inta walaalkood cafisay. Ilaahayna gacantan markhaati bay noqonaysaa, markhaati bay noqonaysaa gacantan. Ilaahay wuu arkayaa, malaa'iguhu waa arkayaan.
Maalinta qiyaame Alle wuxuu leeyahay: "Watukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun." Gacmaha way hadlaayaan. Gacanta maanta aynu taagnay way hadlaysaa. Gacanta aanu taagnay ma cafinay? Ma iscafinay? Ballanta Ilaahay ma la galnay? Ii dejiya, Allah idin cafiye. Ilaahay waxaan ka baryey qof walboo maanta gacantaagoo cafiyo walaalkii, Allah ha cafiyo, Ilaahay ha cafiyo. Wixii uu cafiyey wax ka khayr badanna Allaha siiyo. Gacantan tii maalinta qiyaame hadashaa oo ballantan sheegtaa oo jannadii ina geysta Allah inooga yeelo. Mid sare Allah ka yeelo gacantan, gacantan mid sare Allah ka yeelo, mid sare Allah ka yeelo, mid cadowgeeda ka sarraysa Allah yeelo, mid nolosheenna ina sarraysiisa Allah yeelo. Aad baad u mahadsan tihiin. Anna ha lay cafiyo intaan qayliyey, ha lay cafiyo intaan idin istaajiyey, ha lay cafiyo wakhtiyadiina intaan idinka qaatay. May cafiseen? May cafiseen? Allah idin cafiyo adduunya aakhiro. Waa inoo mar kale insha Allah. Iina soo duceeyey, safar baan tegayaa maalinta Isniinta ahayd. Waxaan yaanan ilaawin walaalkeen magaciisaan soo qaadnay, Senator Yuusuf Xaaji. Waa walaalkeen Senator Yuusuf Xaaji, waa walaalkeen, waa walaalkeen, waa waalidkeen, waa saaxiibkeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Ehelkii uu ka tegey Ilaahay waxaan ka baryay samir iimaan Allaha siiyo, gadaashiisana Ilaahay ma fidneeyo. Isagana Ilaahay waxaan uga barinay daarta uu tegey daar ka khayr badan tii hore Allah uga yeelo, ehelkuu ka tegey ehel ka khayr badanna Allah siiyo, qabrigiisa rawda min riyaadi iljanna Allah uga yeelo. Ilaahay ha cafiyo, jannati firdows maca alxabiibna Allah geeyo. Inta kale ee waalidiinteena xanuunsanna Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Inta sariiraha saaran Allah caafiyo, isbitaallada ku jirta Allah ka soo bixiyo iyagoo bidqaba. Hindiya aaday Ilaahay si nabad ha uga soo celiyo. Bukaan socodka Ilaahay waxaan ka bari iyagana Allah caafiyo, korkooda iyo uurkooda Allah u caafiyo, dhiiggoodii dhacaankooda Allah u caafiyo, hilbahooda, lafahooda, seedahooda, maqaarka Allah u caafiyo. Caafimaad buuxa idinku ogahay, nabad baan idinku ogahay. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.